Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland ka furatay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Gudoomiyaha hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagi, ayaa sharaxay xafiiskan cusub ee hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland ka furatay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco.
Waxaan markaa maanta xaafadda Oktoobar laga furayaa xafiiskii labaad ee hay-addu ay lahayd, ama xafiiskii saddexaad xagga xaafadaha ee hay-addu lahayd, hay-adda markaa wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, oo loogu talagalay xaafadaha ugu ballaaran magaalada haddii ay tahay in markaa laga howlgalo oo wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Xaafadduna ay sideeda isu soo abaabushay oo ay markaa rag iyo dumarba ay abaabulan yihiin oo guddiyadooda ay leeyihiin oo ay furteen markaa xafiiskan ay furteen oo howlgalkii halkaa doonaya inay ka howlgalaan ayaan maanta markaasi loo furayaa, oo maamulkii gobolka oo isku dhan oo markaa badhasaabkii iyo guddoomiyihii degaanka.
Gudoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Fu'aad Maxamed Jaamac, ayaa iyaguna sheegay inay gacan siin doonaan dadaal kasta oo lagaga hortegayo mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhaqamada xunxun.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay xaafad ahaan inaynu u diyaargarowno oo meeshii xuma yaallaba aynu soo sheegno oo la shaqayno ciidamada booliiska iyo hay-adda gawaadhideedo habeenkii howlgallada gala, halkanaana laga qaadi doonaa.
Aad iyo aad baanu gacan u siin doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu ku dadaali Ilaahayna noola qabtan rajayna haddii Alla ka dhigo. Wixii xumaana, hadday daraagis tahay, hadday dhaqan xumo tahay, hadday dad isla jooga iyo dad dhaqanka xumaynaya ay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo xadhigga ka jaray xafiiskaasi cusub ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland.
Annagu ka maamul ahaan barasaabkana waa kan dhinac taagani. Hay-adda markii horena waa la shaqayn jirnay, iminkana waa la shaqaynaynaa biidni illah. Biliiskuna waa caawin doonaa, annaguna imkaaniyaadka kalean kaa shaqeyna. Dowladduna sideedaba waxay diyaar u tahay inay la shaqayso cid allaale ciddii maaragtay arladan ama markaa Somaliland aynu joogno fasahaadka iyo waxii xun ee ka jira.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah guud ahaan gobolkeenna iyo maaragtay magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, in laga furay xafiis cusub oo ah xafiiska nahyi canilmunkarka, la dagaalanka waxa xun iyo dhaqamada xunxun. Runtii waa xafiis soo kordhin doona inuu qayb ka qaato wanaajinta bulshada mujtamaca ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Haddii bulshadu inoo wanaagsanaato oo munkarka iyo waxa xun iyo ficilada xun la suuliyo, Ilaahay raxmaddiisuna way maaragtay way inoo imanaysaa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.